Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baa mahadsantii walaalayaal, kusoo dhawaada xalqa cusub, tii ugu horeysay kulanka su-aalaha. Su-aalihii ay noo soo direen, inkastoo xoogaa yaraa kala soo daahnay, mashquul iyo howlo kale iska jira, idinkoo raalliya, 30 su-aalood baan kasoo qaadanay oo nuxurka ugu muhiimsanaa. Insha Allahu tacaala xalqadan ama fadhigan koowaad waa 10 su-aalood, maadaama waqtigaan fiirinayno, waayo waqtiga dadku maanta waxay haday dheer yihiin way ka niyad jabayaan. Marka 30-ka su-aalood hal mar haddaynu duubno, waqtigii baa dheeranaya. Ugu yaraan haddii la yiraahdo halkii su-aal 2 daqiiqa iyo yani ama hal 3 daqiiqa u baahan tahay, hal saac bay ku dhawaanaysaa muxaadaradii ama fadhiga u baahnaanaya. Xitaa haddii la yihahdo 1 daqiiqa u baahanaya, halkii su-aal ba u baahan tahay 30 daqiiqo, qaarkood ku adag tahay. Marka toban toban su-aal insha Allahu tacaala, labada kale ee fadhiga way ku xigaan insha Allahu tacaala, waqtiga ugu dhow ama ugu degdegsan insha Allah, waxba ma dhexaynayaan waxaan saacada ka ahayn insha Allah. 10-ka su-aalood ugu horeeya ayaan soo qaadanay. Haddii aad islahayd adaa ugu horreeya ama dadka ugu horreeya aad ku jirtay, halkaada aada ku maqal fadhigan koobaad, raalli naga aho, waa laga yaabaa bini aadan baana maamulku iska khaldami karaa. Su-aasha koowaad haddaynu soo qaadano walaalayaal, magacaygu waxa weeye ayuu yihi qofkaani Khayr Jecel oo ku nool adduunkan ama dhulkan Ilaahay abuuray meel ka mida, meesha addoontii ku noolood Allah kuga xafido. Su-aashu waxa weeye ayay le Khayr Jecel uu leeyahay qofka ama Khayr Jecel la baxay uu leeyahay, su-aashaydu waxa weeye dahabka ayuu ka hadlaya. Marka haweeney bay u egtahay. Dahabka oo 85 garaama ma halkii sanaba hal mar baan bixinayaa? Yani hal mar maan sakada ka bixinaya markay imaato, mase sanad walba waan bixinaya? Yani zakadii dahabkayd wey, 85 garaam sanad walba baan bixinayaa mise hal mar baan isku bixinaya zakada? Su-aashu waa sidaas. Jawaabtu waxa weeye, haddii uu yani aad ka ganacsatid dahabkan uu ganacsi ku jiro, sanad walbaa laga rabaa. Tusaale oo kale, ganacsiga waxaad gelaysay January, January markii la gaaro ayaa zakada laga rabaa. Marka sanad walba hadduu ganacsi yahay. Haddii laakiin waxaa lasku qurxiyo guri jooga uya guriga haweeneyda u yaal, dahabka u yaal isku qurxiso iyo waxyaalahaas hadduu yahay, hal mar ayaa zaka laga bixiya. Waa culimada dhahay zaka laga rabaa, qaarkoodna waxay markaas zaka lagama rabo. Marka waxay ku xiran tahay qaabka aad u isticmaalaysa dahabkan. Hadduu ganacsi yahay, sanad walbaa laga rabaa. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa soo qoray hadal iyo ammaan kadib, inkastoo magaciisa uusan sheegin, laakiin waxaa ugu qornaa Waayo Arag Sare. Allah waayo arag sare ha kaa dhigo. Wuxuu leeyahay, qof i xaasiday ama yani xaasiday see oola dhaqma, maxaase ku sameeya? Waxaa ku samaysa waxa weeye iska dhagatir, hana raacraacin hadalkiisa. Xataa hadduu toos kuula socda xaasidnimadiisu, ficilka uu ku raacayo, waxba ha dabagelin. Horta qof xaasidnimo ka marin ma jirto, ma jiro, laakiin doqonkaa muujiya oo dadka ku dhiba, qofka kariimkana wuu qarsadaa, xaqiiqo weeye taas. Marka ka-anamaa qof aan yani noloshaada yani saameyn ku lahayn kasoo qaada, qof waalan oo hadlaya. Inkastoo muxaadaro ay soo socoto, sidee qof idhibay wuxuu doonaa igu dhibay uga arsan karaa, insha Allahu tacala uga hadli doono. Muxaadaro kale aan soo gelin xasadka iyo sharkiisa iyo sida maarata laskaga ilaaliyana aanu soo gelin, waad ka fiirin kartid. Laakiin jawaabta kooban waxa weeye iska cafi, iska hilmaan. Yani haddii Alla kuri waxna ha dhex gelin noloshiisa, ha ka fakerin wuxuu kugu soo hore uga soco. Qof walbaa la xaasideeya. Qofka xumaanta kugu sameeya haddaad wanaag ugu abaalgudid, waad soo jiidanaysaa, waad ka adkaata. Soo ma aragtaan? Idfac bilatii hiya axsan walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xumaan iyo wanaag ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, midda wanaagsan ku difaac baa lagu leeyahay. Yani haddii xumaan lagula soo aado, wanaag ku abaalgud bu Ilahay ku leeyahay. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Kii xoogaa cadaawadda ku hayay weli walaa saaxiib dhow buu kula noqonaya. Laakiin dadka sabirka leh ee nasiibkale arrintaasi yeesha, laakiin dadku aargoosi iyo falcelin bay u saaxiibiya, soo maaha? Laakiin hadduu shaydaanku yidhaahdo, war hebel see oo kugu xasdiya, hebel see waxaan kuu leeyahay, oo shaydaanka wasaqda noocaas oo qalbigaada ku tuuro, Ilahay ka magan gal. Wa imaa yanzaqanaka min ashaydaani nasqun fastacid billahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Waa muhiim. Marka hore uga soco, marka waxba ha dabagelin, waad ka adkaadka, marka waa ka adkaanaysaa markaas. Laakiin haddaad la tirsatid oo la mid noqotid, hoos baad u noqotay. Soo ma aragtaan? Khud ilcafwa, Nabi Maxamed baa Ilahay ku leeyahay, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ahay, soo ma aragtay? Cafinta qaado, wanaagna sheeg, jaahiliintana iskaga jeeso. Hoos baad u noqonaysaa marka haddaad la tirsatid. Waxbaa ku samayn dhibaato ah, hore uga soco.
Xasadkiisana Ilaahay ka magan galo, min shari xaasidin idaa xasad. Aad baad umahadsantaha walaalo. Su-aasha kale waxa weeye saddexaad ee xigta, magacaygu waxaa la yidhahdaa Muna Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Muqdisho. Muna waxayna weydiinaysaa ama su-aashay soo dirta waxa weeye maxlalka waxaa loo yaqaan. Yacni nin baan isqabnay oo anoo yaroo dugsiga sare dhigta ayaa laygu daray nin qaraaba aan nahay. Sana 4 sana iyo xoogaa baan isqabnay. Kadib fameelkii iyo wixii dhan baa isku dhacay, waa isfurnay. Kadib waa laisku kaay soo celiyey. 4 sana issii qabnay, kadib waa isku sii dhacnay, waa kala tagnay, dalqadihii baa naga dhammaaday. Markii dambe a isfurnay, ninku waa fiicnay, carruurtiisa waa ka warqabay. Hadda wuxuu taagan yahay, maadaama saddexdii dalqado dhammaadeen, ilaa nin kale inay soo guursataa loo baahan yahay, nin guurso ayuu leeyahay. Kadib ninkaa markuu ku guursado iska soo fur, ciddo tirsa, kadib waa isku soo noqonayna. Waxaa loo yaqaan maxlal way iyo xalaale. Su-aashaas diintu maxay ka qabtaa? Dembi ma iga soo gaaraya ninkaygii hore sidaasuu yidhi, sidaas kugu soo noqono maadaama saddexdii dalaaqood ay dhammaadeen? Su-aashu waa sidaas. Muna Cabdiraxmaan oo Muqdisho joogta, maasha Allah. Awalan aad baad umahadsantahay maadaama aad su-aal weydiinaysid, yani si diintaada iyo adduunyadaada u badbaado oo waxaad naftaa waxay jeceshahay aada yani aada ku dhaqaaqayn adoo ogaanin sharcigu wuxuu ka qabo. Jazaakum Allahu khayran baa dhammaanteedan leenahay. Awalan horta waa ku wanaagsan yahay ninkaadii hore carruurtaada uu ka warqabo, maadaama ragga Soomaali maanta iska noqdeen markay haweeney furaan ilmahana inay dhahaan waa ku furno, dhahaan ilmahana xataa waa of. Laakiin mar hadduu ilmihiisa ka warqabo waa nin wanaagsan oo maaragtay khayr qaba. Laakiin arrintan maxlalka ah xaaraam weeye, waana baatil, mana banaana. Bal Rasuulka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay orgi lasoo kiraystay. Ninka wax xalaaleynaya maxlalka ah, orgi lasoo kiraysto riyaha fuulfuulayo uun karaamo lahayn, soo ma aragtaa? Bal waa nacladay Nabi Maxamed, xadiis sugan oo saxiixa, culamada intooda badan saxiixinaya, yani lacana Allahu almuxallila walmuxallala lahu. Qofka wax xalaaleynaya, ninka waxaa sameynaya, midka loo sameynaya ee niyadda noocaas leh, naclad baa ku dhacday. Marka ma fiicna. Yani asalkana waxa weeye fi suurati Albaqara Ilaahay wuxuu yidhi: fain dallaqahaa, ninka hadduu haweenaydiisu furo oo saddexdii dalqad ay ka dhammaadaan, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Xalaal ooma noqonaysa ilaa nin intay soo guursato, guurka shuruudihiisa ay soo marto, kadib uu la aqal galo, kadib iskii u furo. Laakiin niyad yani u xalaale kii hore aysa ahayn, markaasay isdoonan karaan. Laakiin ii xalaale iyo saan ii samee iyo waryaa marka gurigaa qashaan iyo bes intaas ku joojiyo ii furnaagta iyo sheeko laisla ogyahay. Qaarkood xoolaha inti la yirahdo lacag baa lagu siinaya haweeneyda meherso iyo xalaale, qaar saas bay sameeyan. Laakiin siday doonta baa noqotay, waa arrin xaaraama. Dalqadan iyo yani furniinkan deg dega ayaa wuxuu keenayaa in hadhow labadii qof ay isku baahdaan iyagoo dalaaqadii ka dhamaatay. Marka horeba dalqadaada xagso oo ilaalso. Hadday xataa kaa dhammaato, ilaa qofkan ama gabadhan ama haweeneydan nin intuu guursado iskii u furo, niyadda isku guursanaya tahay niyad guuree ninkaan u xalaalay aysa ahayn, waa u banaanta. Walidaalika Nabi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam nin baa xilligiisa haweeney furay, nin kale guursatay. Haweeneydii baa ninka u timid, waxay ti: "Rasuulka Ilaah, ninka hebel ay qabi jiray dalqadiina waa ka dhammaaday, nin kale hebel la yidhahda isguursanay, ninka waxba meesha kuma hayo." Yani haddii way tilmaantay xagga sariirta. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: "Maya, ilaa aa kan isla aqal gashaan oo malabkaada u dhadhamiyo, asna adna malabkiisa aad dhadhamisay, kadib aa isfurtaan, kadib aa ninkaada xalaal u noqonaysaa." Bal xataa Cumar bn Khataab wuxuu ku tilmaamay dadka noocaa samaynaya in hadduu arko dhagax uu ku dilayo, yani waa zino oo kale way la mid tahay ayuu tilmaamaya. Marka arrin banaan maahan maxlalkaas, xaaraam weeye. Qofka ku dhaqaana waa qof yani dembi galay halis ah. Taasi intaasoo waa niyad foyooba walaale. Su-aasha afraadi waa Kawsar Xuseen oo Cusmaan: sideen qur-aan ku xafidi karaa? Qofka qof labaadna su-aasha noocan uuna soo weydiiyo, Muna Cali, Somaliland joogta: sideen ku xafidi karaa? Niyo wanaagsan la imow, ahmiyad la imow iyo himo sare la imow. Adduunyada mashquulkeeda yaree, waqti sii, niyadda wanaaji, insha Allahu tacaala. Laakiin qaabkaad u maraysay yani xifdinta qur-aanka, inkastoo yani aan darsi insha Allah ka diyaarin doono qaabkaas, maadaama Ramadaan kusoo dhowya, meesha ugu hooseysa ka bilow, suura suurad, shan shan aayadood, dhegaysiga badi, maqalka badi, codka kor ugu qaad, marna hoos ugu dhig, waqtina si gooniya aad ku xisaabtantid, mar walbana dhegaysiga iyo akrintaad badi. Shanta aayadood walow 5 maalmood ha kugu qaateene, waqti sii, ahamiyadna sii, niyaddana wanaaji, Ilahay dartiina oo xafid, insha Allahu tacala. Iyo sabirku soo celcelin, waqti bay qaadanaysaa, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantay labadiinaas. Su-aasha shanaad waxa weeye: magacaygu waxa weeye Fatxiya Warsame Jaamac oo joogta dalka Jarmalka. Allah kugu xafido.
Dhammaantiin Allah idin xafida. Sakaatulfitrigay ka waramaysaa. Haddaan waalid lahayn maanaa iska bixinaya? Sax, adiga haddaad awoodid adaa iska bixinaya, haddaad awoodin dee ma awoodid, qof kale waajib ku tahayna ma jirto. Waalidkaa dee markuu qacanta kugu hayo ku biilayay unbaa waajibka inuu kaa bixiyo, laakiin hadda adigu hadda shaqaysato oo wax haysatid adaa iska bixinaya, cidi waajib kaa qaadi mayso. Maad haddaa qaan gaartay xoolihiina haysid adaa iska bixinaya. Jazaakum Allahu khayr. Saadiq Maxamed oo jooga asaguna Kismaayo, Soomaaliya. Aabbahay wuxuu noqday buu leeyahay firqadan takfiirka la yihahda, aad buuna noo tashkiiliyaa, wuxuuna yidhi qofka aan isoo raacin waxba siin mayo, maxaan sameeyaa? Annaguna waa ka diidnay inaan takfiirka ku raacno. Horta wanaag baa samaysayoo inaad fikirkaasi dhunsan oo habaaran aada ku raacin wanaagaad ku samaysay, laakiin u ducee, u nasteexee, hadal wanaagsan oo macaan iyo duco keliya waxaan ahayn ma awoodid. Hana goyn, hana canaanan. Ilahay wuxuuna amraya waalidkiin xataa hadday gaala yihiin inaynu xiriirno, iska daa mid muslime. Xiriiri, adigu waxaad awoodid sii, adigu wax siiba, waxbaa ka raadsantaad wax samaysid insha Allahu tacaala. Una ducee insha Allahu tacaala, hadal yaroo jilicsan oo qabowna kula hadal keliya. Asagu siduu kugula dhaqmayo iyo xoogaa takfiirkan iyo qaabku ku arka hawla dhaqmin. Xiriiri oo u ducee, hadal wanaagsan oo dabacsanna kula dheh. Hadduu Ilaahay u qorana wuu soo hanuuniyo, hadduu Ilaahay uusan u qorinna adiga waxba kuma saarna insha Allahu tacaala. Hadal wanaagsan mooyaane wax kale ma awoodin. Su-aasha toddobaad waxa weeye, hooyadii maalin maalmaha ka mid ah, qofka magaciisa ma soo qoriyo meesha jooga, calaa kulli xaal wuxuu leeyahay hooyadii maalin maalmaha ka mid ah taleefonkeeda waxaa kusoo dhacay lacag, lacagtii waa la isticmaalay, taleefon soo diray la garanayo, qof ilaa hadda sheegtana ma naqaan, lacagta maxaa ku samaynaa? Waa amaano luquntaada saaran, waa u sadaqayn kartaa qofkii, laakiin xataa haddaad u sadaqaysid maalin maalmaha kamid qof hadduu soo sheegto waad gudaysaa insha Allahu tacaala. Kolley waa ammaano madaxaada saaran, luquntaada saaran, waa u sadaqayn kartaa. Ilaahu qofkaas u aqbal waad dhihi kartaa. Dabcan waxaan filayaa Soomaaliya inay tahay meesha, marka qofkaasi waa muslim, Ilaahay ha u aqbalo dhe sadaqadaas. Haddii maalin maalmaha kamid qof uu leeyahay yani sheegta uu soo baxana waad u godaysaa. Intaas uga baxnay. Su-aasha sideedaad waxa weye, magacaygu waxa weeye Cumar Aweys Abubakar oo maarat wuxuu ka hadlayaa shaqa ayaan waayay, shaqadii waa waddo kasta isku day, shaqa la-aan baana. Awalan waxaan ku leeyahay horta niyadda wanaagsan Ilahayna tala saaro. Midda kale hoostana ka xariiq, afkaan Ilaahay baa jeexay, irsaaqada Ilaahay uu qoray ee uu cuni lahaana Rabbi tabaaraka watacaala uu u qeybiyo, uunu qoondeeyey, mana dhimanaysid ilaa wax Ilahay kuu qoro aada heshid. Taasi horta maaragtay taa niyadda gasho, sabirna muuji. Walidaalika rasuulka wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, qaabka wax u dalbisaanna wanaajiya. Risqi kasta Ilaahay baa qeybiyey, qof walba qoondadii loogu talagalay Allah qeybiyey. Rabbina wuxuu kuu keeniyay waqtigu ugu talagalay u xadiday ee adiga rabitaankaada ma ahan ee wuu kuu soo socdaaya. Iska sug, iska sug insha Allahu tacala. Shaqada wanaagsanna waa helaysaa, Qur-aankana akhriskiisa badso insha Allahu tacala, gaar ahaan Suuratu Alwaaqica. Su-aasha sagaalaad waxa weeye, magacaygu waxaa la yidhahdaa Amiiro Muuse. Ninkayga haddaan ka aamuso ma dembi ba? Dabcan xoogaa waa isku dhaceen, marka waan ka aamusay tiri. 3 maalmood wixii ka badan lama ogola. 3 maalmood kala aamusana xoogaa haddana isku soo xiiso habsi. Jazaakum Allahu khayr. Magacaygu waa Nimco Ilwaad Maxamuud Qaybdiid, Sacuudiga ayaan joogaa. Waxaa igu badan cabsida iyo khawfka zaa'idka, waxaan ka cabsanaya garan mayo. Waxaan ku leeyahay qof walba waa cabsanayaa, nin walba waxbuu cabsanayaa, qof walba waxbuu ka cabsanayaa, keligaa kuguma ahan. Laakiin adkaarta iyo ducada iyo Alla inaad magan gashid mar kasta ku xisaabtan, Qur-aankana dhegayso, gaar ahaan Suuratul Yaasiin. Jazaakum Allahu khayran. Intaa waa 10-ka su-aalood ugu horreeyey. Siduusa waqtiga nugu dheeraan, xalqo kalean u sameynaynaa 10-ka kale, 10-ka kalena xalqo kalean u sameynaynaa, saacadahan udhexaynaya sabir yeesha. Jazaakum Allahu khayran. Keliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo, walaalaha qaar waxay dhaheen lambar gooniyo su-aali lagu soo diro, halka waa public-ga ee lagu soo diraye, bal meel koomi yani telefon gooniya oo lagu soo diro WhatsApp, haddii cod iyo haddii maaragtay qoraal lasoo diray. Sax, horta annaga sidaas aba noo fudud, waa sameyneynaa. Marka dadkii badnaa ee codsigaa soo jeediyey codsigooda waa aqbalnay, waa sameyneynaa lambar gooniya su-aalaha oo aad kusoo diri doontaan insha Allahu tacaala isbuuca soo socda. Inta ka horeysay noo sabra. Baaraka Allahu fiikum.